Salaamu saaxiibayaal, sabca maxaa ku cusub mar kale? Portugal 5, Cristiano weli labalada gool. Maanta idi dhahayay, xala idi dhahayay, shalay idi dhahayay Ronaldo in gool laga celiyo hayhaata waaye. Maxaa laga dhahay guusha Ingiriiska? Reece James waa soo laabtay, goola caawiyey Onana oo maanka baxaayo Thiago Alcantara naadiga Barcelona. Maxaa ka cusub? Ronaldo ilaa iyo Messi caawa rikooro cusub labada xidig. Saaxiib saara leegta ilaa sheerta Ronaldo. Portugal guushad waxaa qariyey rikoorka cusub ee Ronaldo. Portugal ay caawa ku adkaadeen shan gool. Hana iloobin 2015, 2015-kii waxay ahaayeen xulkan kuwa uga badiyey shan lee gool. Almeria iyo Portugal shan gool waayaba. Portugal iyo Almeria shan gool waayaba. Ronaldo waa ka dhalinaya caawa laba gool. Mar kale caawa Ronaldo wuxuu ka dhaliyay laba lee gool, laba gool Felix, laba gool Ronaldo, hal Cancelo. Laakiin caawa waxay muujinayeen inuu xidig geeriyooday garta muujinayeen, hadduu ahaan lahaa Cristiano, hadduu ahaan lahaa Felix, hadduu ahaan lahaa Cancelo. Laakiin caawa Ronaldo ayaa ka dhaliyey laba gool xulka lagu magacaabo Almeria. Kulkii ugu horreeyay dambe wuxuu ahaa mid uu ka dhaliyey saddex lee gool caawa. Laakiin Ronaldo ayaa gaaray rikoor cusub, 140 gool oo sakuura ah oo juura ah Portugal oo ku jirin. Waxaa waaye gacana ku dhacday, faal hala fiiriyo, lug waaye, maya qaloolacee waaye, maya. 140 gool waxaa siiyey xulka Portugal. Waa abid xidigii ugu goolasha badnaa markii soo magaca xul ninkaa lee waayaba. Xul haddii lahaba Ronaldo waaye, koox haddii la dhaho Ronaldo waaye. Waxaan ka hadlaynaa xidiga adduunka ugu goolasha badan waa Cristiano. Maanta waxaa dhahayay caawa muxuu racsanayaa ninkan kunkii waxaa uga dhiman 60 gool oo keliya. Caawa laba ka jar, 50 gool waaye. Ronaldo ayaa caawa dhaliyey goolkiisii 140aad ee xulkiisa. Messi iyo Ronaldo ayaa isbuuca dhaliyeen mid labalee gool. Waxaynu kuli waxaa jirnaa 38 jir oo Messi iyo 4 jir oo Ronaldo ah. Ma heleysid Ronaldo oo kaleeto, ma heleysid Lionel camal. Maxaa yeelay ilaa haatan waxay yihiin kuwo garoomada ku jiro, dhalinayaan goolal weli xitaa iyo xitaa fantastic. Isbuuca Messi gool wuxuu dhaliyey la sisiixinayo saddex daafac walaa boorteeriga laga dulqaadayo. Caawa Ronaldo goolan caadi ahayn. Maxaynu ku leeyihiin? Waxaynu kala jirnaa haatan 38 jir iyo waxaa kala jirnaa 40 jir ayaa ku dhalinaa haatan goolasha u badanba. Haddiiba lasoo hadal qaado xulba waxaana kuwo dhalinayaanba. Laakiin caawa Ronaldo waxaa leeyahay ayaa haatan Messi gool dheer marka soo hadal qaadaba israafka kudulkaba. Messi wuxuu dhaliyey 36 gool, ninkan wuxuu dhaliyey 32 gool. Waxaa leeyahay marka haatan Ronaldo ayaa haatan ah xidiga labaad ee ugu goolasha badan tartamada leeyahay israafka kudulka leeyahay marka soo qaadaba tartankanba. Haddiiba la dhahaba waxaa la cayaarayaa isreereeb koobka adduunka, Ronaldo wuxuu yahay xidiga labaad ugu goolasha badan. Keliya waxa ka horeeyo Carlos Ruiz oo haysato 39, Ronaldo 37, Messi 36. Waxaynu ka hadlaynaa laba la dhahay haatan xitaa ma ku jiraan Ballon d'Or-aha. Waxaynu ka hadlaynaa kuwa soo maamulay Ballon d'Or-ahan: sideed Messi, shan Ronaldo. Caawan waxaa leeyahay waxay yihiinba haatan waa xidiga labaad iyo ka saddexaad ugu goolasha adduunka ugu goolasha badan marka soo qaado israafka adduunka. Maxaa waxaa ka horeeyo Carlos Ruiz oo haysto 39, Ronaldo 37, Messi 36. Still wuxuu anagu waxaa baxaynaaba oo aan firsanaynaa annagu xitaa haysano kuwa ugu goolasha badan adduunka, xul walaa koox walaa wax kasta sheegaba. Hay 38, 38 jir iyo 40 jir aa kuleeyihiinba, waxaana haatan kuwa hogaaminayo. Messi ayaa haatan laga horeeyaa hal gool Ronaldo. Ronaldo haddaa u baahato gool, Ronaldo le waayaba. Waa midka haatan ugu goolasha badan adduunka. Haddii soo hadal qaado koox, lasoo hadal qaado xul, Zidane muxuu ku leeyahay? Ronaldo garoon geli, goola ku dhalanayo. Capello muxuu ku leeyahay? Xitaa keen half cambio, xitaa keen dhammaadka, xitaa kusoo bilaaw Ronaldo, gool aa leedahaba, 1-0 ayuu ku qoraaba. Hadduuba garoonka lagu soo geliyo Ronaldo, gool aa leedahaba. Malcaa waxay ahaayeen habeen u raaxaysay Ronaldo. Xulkan uu jecel yahaba. Kulka ugu dambeeyey 2015 hat-trick, caawana labalay gool. Xitaa caawa waxaa adkaadeen Ingiriiska oo kule caawa waxaa joognaa anaga waxaana xulka koowaad ee banaanka yaalo israakanba.
Haddiiba lasoo hadal qaadaba xulalka qaaradda Yurub, waxaanaaba saddexda libaax waaweynka. Rice gool caawa dhashay, xitaa caawa gool ka shaqeeyey Noni Madueke. Madueke caawa wuxuu ka shaqeeyey gool, goolka micnaa goolka ahaa waxaa ka shaqeeyey xidiga Madueke. Laakiin caawa waxaa record dhigay Reece James. Maxaa la dhahayay? Reece James oo fit ah xulkan ma cayaarayaan, Trent ma cayaarayo, Kyle Walker caawa waa la imaaday, gool la caawiyeba, caawinuu leeyahay, dhalisuu leeyahay, daafacasuu leeyahay. Reece waaye. Waxaan ka hadlaynaa kabtanka blue, ninka soo luxay koobka waxa adduunka. Wuxuu ku leeyahay aniga aa imaadaba waa tanaa, waa kuu saarayaa, lug maa rabtaa, madax maa rabtaa, haye intee kuu keenaa, jiifa kuu keenaa. Rice waaye. Caawu lagu soo bilaabay kadib ninkan dhaawac xitaa uu ku waayey Euro, ku waayey koob adduun, aa caawa la keenay. Isla caawa xalaaba goola caawinaaba. Xitaa caawa waxaa record sameeyey xidig lagu magacaabo Ederson oo caawa cayaaray kulankiisa ugu horreeyey Ingiriiska, wuxuuna qaatay xidig garoonka, man of the match. Waana kulankiisa ugu horreeyey looga waco xulka Ingiriiska. Caawana wuxuu qaatay xidig garoonka. Isbuuca muxuu dhahayay Tuchel? Waxaynu u baahannahay dhig cusub, waxaynu u baahannahay nidaam cusub si aynu u aragno quality ay leeyihiin xito kaleeto. Ninkaana kamid a soo waday, waxaa kamid a xitaa Adam Miston, waxaa kamid a ninkaa cusubin laga keenay. Still muxuu caawa muujiyey? Inuuba qaataba xidig garoonkaba. Xitaa caawa waxaa la keenay xidiga Arsenal. Rice ciyaarayey, Madueke ciyaarayey, Skelly ciyaarayey, Rice oo gool dhaliyey, xitaa AC. Caawa waxay Ingiriiska habeen raaxaysteen. Still waxay yihiin haatan hogaamiyaasha qaaradda Yurub tartanka, micnaha israafka adduunka. Haddii soo qaado xulalka Yurub waaweynka waayaba. Dhinac kaleeto, Thiago Alcantara ayaa la filaa isbuucan inuu noqdo caawiyaha Barca. Maxaa la sugaa marka Alcantara haddii lagu sii daro Felix oo lala yaabanaa qaacidadiisa, shaxdiisa, nidaamkiisa iyo offsidekiisa, haddii lagu sii dabo, lagu sii kabo jakatoorkii qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona, walaa Bayern walaa Liverpool, dhaawacoole madax dhaawac ahaa xitaa cera u fadhiistay Thiago Alcantara. Waxaa leeyahay isbuucan la filayaa in ninkan uu saxiixo heshiiska cusub ee naadiga Barca. Waxa walba leeyahay haatan war isku raacaba, ninkaana caawi u noqonayo Hansi Flick. Project cusub waaye, dagaal cusub haddii koo waaye, jakatoor waaye, nin qadhaxa weliga Allaha ka shakirin. Xabi Alonso unbeaten lagu qaaday, Bundesliga lagu qaaday. Arteta saddex xilli ciyaareed 2-2-2. Ay marka waxaa leeyahay marka haatan isbuucan la filayaa in heshiis cusub uu la saxiixo naadiga Barcelona. War isku heshiiyey Alcantara isbuucan Barca waaye, waana caawiya haatan Hansi Flick. Xitaa waxaa la filaya ka hor intuu iska bilaabana, laakiin ninkan waxaa leeyahay, wuxuu ku leeyahay ani waa soo qaasaa, laakiin haatan waa la isku raacay. Waxaa la sugaa oo keliya in lagu dhawaaqo isbuucan inuu noqdo caawiyaha cusub ee macalinka Barca Hansi Flick. Ugu dambeyn, maan waxaa ka baxay ama ka bixi karo Onana. Heshiisa haatan dhex maray labada kooxood, Manchester iyo naadi lagu magacaabo Trabzonspor oo Turkiga. Waxaa leeyahay haatan labada kooxood waxay ku heshiin heshiis ama ah hal xilli ciyaareed. Onana ninkan isla maaha, ninkan boos meelaayo. Ninkan waxaa ka horeeyo golaha keenay, waxaa kasii horeeyo Turkiyaanka. Waxaa leeyahay marka haatan labada kooxood waa heshiiyeen, waxaa keliya dhiman oo la sugayaa go'aanka xidiga Onana. Ninkan ma u cil qabo inuu wuxuu la cayaaro Cameroon waaye markasta loo wacaya, laakiin waxaa leeyahay haatan maan iyo kooxdan waa heshiiyeen, wax kastay ku heshiiyeen, nidaamka xidigan, qaabkuu mar lahaa, siduu shaqeyn lahaa. Waxaa la sugaya Onana inuu ha yiraahdo. Maan hadduu Onana ka baxo, horta goalkeeperka Manchester imaanayo aan waxaa ka rabnaa in la qabsanaba, inaan ogaano nidaamkiisa, qualitygiisa, heerku gaarsiin yahay. Laakiin haatan waxaa la yaabaa Manchester goolhayahan wayba aaminsan yihiinba, wax kale mana rabo. Ninkaana kusoo bilaabanayo Premier League, Carabao Cup waa ka haray, FA Cupka. Waxaa leeyahay marka haatan maan isbuucan ka baxaya Onana, wuxuuna ku bixinayaa Turkiyaanka. Laakiin weli waxaa leeyahay ninkan wax go'aan ma qaadan. Laakiin labada waxaa leeyahay waa heshiiyeen, waa isku raaceen inuu ka baxo Manchester ugu dambeyn Onana.